Soomaaliya uu fidiyey ciidanka Talyaaniga ee lagu magacaabo Carabinieri. Tababarkan waxa uu ku saabsanaa ilaalada iyo habka loo ilaaliyo ammaanka madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha la baray ciidamadaasi waxaa ka mid ah sida loo sameeyo baadhitaanada iyo sida loo sameeyo howlgallada lagaga hortegayo argagixisada. Munaasabadii gabagabada tababarkaasi waxaa ka qayb qaatay kusimaha wasiirka arrimaha gudaha Xasan Dharaar Hufane oo ahna wasiirka gaashaandhigga, wasiirka garsoorka Cali Faarax Casowe, wasiirka amniga Soomaaliya, agaasimaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliya, agaasimaha guud ee ciidamada booliiska dalka Colonel Cabdilaahi Cabdi. Iyaguna ka qayb qaatay oo kale taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Xasan Cali Kaamil iyo taliyaha ciidamada jandarmeriga prefega gobolka Carta Cabdilaahi Dharaar Cuki iyo mas-uuliyiin kale oo iskugu jira rayid iyo military. Tababarkaasi ciidamada Soomaaliya waxa ay ku qaateen xarunta ciidamada booliiska ee Idris Faarax Cabane ee dalka. Agaasimaha guud ee ciidamada booliiska Colonel Cabdilaahi Cabdi oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo walaalaha oo iskugu jira oo isku duuban oo walaal iyo saaxiib intaba ah. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socda wadanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ay wadaagaan xidhiidh dhinac walba oo xag dhaqan ah, xag dhaqaale, xag ganacsi iyo xag dadba intaba. Waxa uu soo dhoweeyey tababarkani ay u fidiyeen ciidamada Talyaaniga ee ay ku qaateen xerada Idris Faarax Cabane ee ka tirsan xeryaha booliiska ee dalka.
Djibouti Rail Police iyo personnel from the Forensic and Criminal Investigation Police ayaa iyaguna la socda.
Ee tababarkaasi ka faa'iidaystay ayaa intaasi dabadeed soo bandhigay waxyaabihii la baray ee tababarkaasi u socday muddada 3da bilood ah ee ay qaateen.
Colonel Pelosi, via di
Xerada ciidanka lagu tababaray ee booliiska Jabuuti, halkaasoo ay ka qalin jebinayaan ciidan booliiska Soomaaliyeed ah. Runtii waxaad garan kartaan kharashka la idin geliyey iyo sida la idin gacansiiyey, oo arrintaas oo ka imaatay asxaabteena karambiyeeriga ee dowladda Talyaaniga iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Runtii waad la socotaan Soomaaliya dhibka maanta haysta. Waxaa keliya ee loogu bixi karo waxaa waye dulqaad badan iyo in wixii lagu gartay lagugu kaalmeeyo oo aad uga faa'iidaysato sidii la rabay.
Horta marka ugu horeye waxaan mahadinayaa ragga asxaabtaya ee karabinirigi ka socda ee nala wadaagay tababarka aan u fidinaynay walaalaha Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba, khaas ahaan jenaraalka xukuma ciidamadaas. Ta ugu muhiimsan jeclaha inaan idhaaho waxa weeyaan, dhalinyaro dhammaantiin, 3 bilood baa halkaa wada joognay. 3daa bilood waxaan isku dayaynay wixii layni bari karo inaan barno. Waxbarashada ka soko, hadee jeer waxaan ku dadaalaynay inaan idin tusno si ninka caskariga ee nabad sugidda u xil saaranay bulshada uu ku nool yahay oo hawsha u hayo, hawshiisaasi siduu u gudan lahaa, si uga soo bixi lahaa iyo dariiquu socon lahaa.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay, kaalmada joogtada ah ee ay u fidiyaan mar walbo, lana garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya laga soo bilaabo.
Waktigii dowladda xukuumadda Soomaaliya ay burburtay ee 1991-kii, laga bilaaba dhisidii dowladdii ugu horreysay Soomaaliya civil warka kadib lagu dhisay Carta ilaa iyo hadda oo ay ciidamada Jabuuti qeyb ka yihiin ciidamada AMISOM ee dalka joogo, ciidamadaasoo aan ugu magac darnay ciidamada Hiil Walaal. Marka waxaan rabaa mahaddaas gaarka marka hore inaan u muujiyo, u soo gudbiyo dowladda aan walaalaha nahay iyo shacabka aan walaalaha nahay reer Jabuuti. Sidaas mid mahaddaas mahad lamida waxaan rabaa inaan usoo jeediyo dowladda aan saaxiibka nahay oo runtii saaxiibtinimo qoto dheer ah oo taariikhi ah oo muddo soo jirtay ah, dowladda Talyaaniga. Waxaa soo galay xiriirkii naga dhexeeyey, xiriirkaas qotada dheer aan ka hadlay iyo walaaltinimadaas iyo saaxiibtinimadaas waxaa soo kala dhex galay hakad markii uu bilowday dagaalkii sokeeye uu ka bilowday waddanka Soomaaliya. Hase ahaatee xiriirkii dib ayaa loo soo nooleeyey. Dowladda Talyaaniga kaalmo weyn iyo gargaar badan ayay u fidisay dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo.
Waxaa halkan farxad iyo maanta inaan ka qayb qaato xafladdan ballaadhan ee lagu soo afjarayo tababar 3 bilood socday oo koox khubura ah oo ka tirsan ciidamada karabinyeriga ee dalka Talyaaniga ay u fidiyeen 200 oo dhallinyaro ah oo ka mid ah booliiska federaalka Soomaaliya oo ka dhacay xeradan akademiga Idriis Farac Abale. Waa markii saddexaad iyayla tahay iyo ay Jabuuti iyo Talyaanigu, gaar ahaan labada booliis, ay wadajir u hirgeliyeen barnaamijkan oo kale oo tababar lagu siinayo ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Taasi waxay ka tarjumaysaa xidhiirka fiican ee ka dhexeeya saddexda dal ee ah Jabuuti, Talyaaniga iyo Soomaaliya. Tababarkani wuxuu ku saabsanaa howlaha booliiska, ka hortagga rabshadaha, ilaalinta nidaamka iyo kala.